Waagaag, haddaynu halkaa uga nimaadno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland iyo wasiir Koore maxay sheegeen?
Waayahay, Mogo, waa mahadsan tahay. Aynu xaggaa uga soo laabano Xasan Sheekh. Haddii aynu Somaliland eegno, Somaliland dhawaanahan waxaa ka jirtay xiise siyaasadeed oo u muuqata in ay dabcan ka dhalatay markii xukuumadda Somaliland ay sharci ka dhigtay dib u furista ururada siyaasadda Somaliland. Tallaabadaas oo xisbiyada mucaaradka ee Wadani, UCIDna ay si toosa uga biyadiideen, iyagoo qiray in waqti xaadirkan dana siyaasadeed laga leeyahay. Sidaasoo ay tahay, arrintu waxay gaartay maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland. Ugu dambeyn iyada ayaa go-aan ka gaartay, iyaduna way aqbashay oo way ayiday go-aanka iyo qadiyadda dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana muuqata in mar kale xukuumadda ay ka hadashay tallaabadaas. Aan idhaahday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay xayndaabka wasaaradda warfaafinta, ayaa ka hadlay go-aanka maxkamadda ee dabcan ay sharci uga dhigtay tallaabada dib u furista ururada siyaasadda, socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi ee Etoobiya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa doorashooyinka madaxtooyada, waxa uu ka hadlayaa mashaariicda xukuumadda ee magaalooyinka qaar ay ka wado, iyo inuu yidhi dabcan xisbiyadu ha iimaansadaan doorashada iyo dadyowga iyaga taageersan.
Qodobka labaad uga gudbo, waxaanu soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii. Waxaanu si buuxda oo milge leh u soo dhoweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi, qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay, sababtoo ah meel ka dambaysaanba jirinba. Waxaan halkan kelmad ka odhanayaa. Halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagannahay 12-kii bishii 12aad 2021. Waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Somaliland siinayo in 10kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda, iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yarayn. Waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd, sidaynu wada ognahay, waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaninta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhoweeyey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in la isberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku laba jeerba isaguna laba goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 oo ummadda reer Somaliland siinayo xuquuq ah in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda, wakhtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu berrito waanba bixi doonaa magaalada Addis Ababa, isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmiya oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayey oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doontaa Ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono. Laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd. Cidna runtii wax kastaa oo yimaadaana mas-uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuurigii ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona, hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta, hadday tahay guddiga doorashooyinka, hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqa leh ayaa iyaduna mid kastaa waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo wakhtigeeda.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga warbixinaya go-aankii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ee ay ku ayiday dabcan inuu dhaqangal yahay xeerkii ahaa in ururada siyaasadda ee Somaliland la furay, kaasi oo dhowaan ay ku dhawaaqday xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.